Xogihii marka la jabsaday arrinta la xidhiidha e-visaha Premier Bank baa idiin muuqda. Premier Bank curyaamintii uu ka shaqaynayay weli ka arkay. Okay, Premier Bank waa shaxdii dhammayd ee 442-ga ahayd ee lagu soo gelayay Somaliland, carqaladda hawada iyo weliba sidoo kale dadka shacabka ah ee Somaliland imanaya in fiisa qasaba lagaga dhigo. Premier Bank qayb buu ka yahay. Waa idinka arkaya caddayntii waa tan. Dadkii lahaa bangiga waa in caddayn loo keenaa, caddayntii waa ta halkaa ku taalla. Ninkii u baahan, ninkii kale ee madmadow doonaya inuu geliyo Cabdisalaanow, bangigan waa iskaga dhegantay, caddayn baa lagaaga baahan yahay, caddayn baa laydinka rabaa adigii Aadan Sahan. Caddayntii caddayntaa ka badan oo aad u baahan tahay maxay tahay? Okay, dadka reer Somaliland waa inaad isku soo baxya aad samaysaan, aad kaga soo horjeedaan bangiga Premier Bank maalinta Khamiista ah, bangiga hortiisana aad weliba ku mudaharaadaan, shucuurtiinana aad ku soo bandhigtaan. Caddaynta kale ee loo baahan yahay maanta Cabdisalaan amba Aadan Sahan amba qof kale oo reer Somaliland ah oo caddayn laga rabaa waa tii. Okay, haye, ma la socotaan oo ma aragtaan oo indhiina ma ku aragtaan? Adeer, dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, adeer, lacagtiina ka qaata bangiga, lacagihiina ka qaata, $1 ha ugu tegina. Ninka ragga ee doonaya inuu adiga kaa macaasho, lacag kaa faa'iido, laakiin raba inuu dhabarka adiga kaa toogto, adna isaga markiisa dhabarkiisa ka toog. Adigu wax kugu yahay qofkani, ha dareemo inuu adiga wax kugu yahay.
Iyadoo bangiyadu ay ku shaqeeyaan wax la yidhahdo kalsooni, oo haddii 10 qof ama 20 qof intay israacaan oo ay sawirra iska soo qaadaan iyagoo lacagahoodii kala baxaya ama baraha bulshada soo dhigaan iyagoo leh boycott baan ku samayno lacagahayga waan kala baxnay bangiga, bangigaasi uu qiira qiira gelayo, oo bangigu wuxuu ku shaqeeyaa ay tahay kalsoonida shacabka. Bangiga la yidhahdo Premier Bank isagoo ku eedeysan qaran dumisnimo iyo khiyaamo qaran, ilaa iyo hadda inaanu hadal oo aanu waxba hadalladeena iskaga tirin oo aanu wax allaaliya waxa aynu khiyaamiyo eedayna lagu haysto aanu waxba iskaga tirin, waxay muujinaysaa inuu bangigaasi isku hallayn dowladeed qabo. Isku hallaynta dowladeed siduu u qabana waan idiin sheegayaa. Weliba isku hallaynta dowladeed ee aan ka hadlaya waxa weeyaan bangigan la yidhahdo Premier Bank waxaa liisanka siiyey bangiga dhexe ee Somaliland. Ilaa iyo eedaynta intiis ay ku soo bilaabantay Premier Bank ee already caddeymihii eedayntuna ay muuqdaan oo aanay isdifaacin. Imse jeer baad aragteen bangiga dhexe ee Somaliland oo arrinkaa ka hadlaya ama Premier Bank wax ka weydiinaya khiyaamada qaran uu ku kacay? Ilaan bangiga dhexe ee Somaliland isagaa mas'uul ka ah bangiyadan private-ka waddanka ka shaqeeya oo liisanka siiyee. Miyaad aragteen bangiga dhexe oo haysta? Maya. Bangiga dhexena kiiska waa kula jira, waayo isagaa ka mas'uula. Laba, wasaaradda maaliyadeed baa waddanku leeyahay. Wasaaradda maaliyadoo haysata miyaad aragteen Premier Bank ama xataa inta warqad u dirtay madaxdeeda u yeedhay ku tiri kaalaya bal warays baa laydinla yeelanaya khiyaamadan qarana laydinku eedaynaye? Ma idinaan arag. Saddex, guddoomiyaha dhan ee Premier Bank madaxtooyadu dhex fadhiyaaba, waa siyaasi weyn, madaxtooyadu dhex fadhiya, madaxweynuhu la casheynaya caawa. Sida aawadeed bangiga ilaahdo Premier Bank dowladeennan meesha inoo joogtay iyo xukuumaddeennan buu isku hallayn ku qabaa. Wasaaraddii maaliyaddu isku hallaynaya oo aan la hadli karin, bangigii dhexe ee Somaliland buu isku hallaynaya oo aan la hadli karin, guddoomiyihiisii bangigan ba lahaa ee meesha keenay baa madaxtooyada dhex fadhiya. Efiisa baa ta lagu eedanaya rag madaxweynaha kaag dhow ee qof kastoo ku eedeeyay, dadkii ku eedeeyey, ninkii aqoon-yahanka la wareysanayay MTV xidhay inay xidhanna waxay caddaynaysa inaanay jawaab u haynin eedda loo soo jeediyey. Ilmaadeeradayo, markaa waxaynu ku dhex jirnaa scam madaxtooyada iyo xarunta Premier Bank ee Hargeysa ka dhexeeya oo ilaa bartaa daadsan baynu ku jirnaa oo khiyaamo qarana. Xukuumaddan madaxweyne Cirana kama marna khiyaamada qaran. Maalinimadkaas intaa ilaa iyo Jimcaha ka hadh, intaa ilaa iyo ka hadhay Khamiista 13-ka Noofembar Ciro loo doortay, ilaan maalinkaasoo loo codeeyey. Chance baan siinaynaa xukuumadda iyo bangigaaba. Haddii aynu waxba ka afgaran weyno, intaa war cad ay inoola iman waayaan, ay war cad inoola iman waayaan, bangigana mujtamaca reer Somaliland ololaha ku qaadaan, waxa laaliya wixii lacag ka yaalla ha kala baxaan, boycott dhammaystiran ha lagu sameeyo, xukuumadduna mudaharaad isu diyaarsaniyo. Waayo waa khiyaamo qaran. 35 sano haddii qarannimadii lagu soo tabcayay haddii maanta la dhaafsiisanayo wejiyo iyo shakhsiyo shirkad noqday. Axmed Madoobe Villa Soomaaliya kuwa ka taliya ku sheegayay shirkad maafiya inay yihiin. Shirkad maafiya baynu inagina yeelano madaxtooyadii ka dhaxaysa Premier Bank. Bal bangi dhan oo shacabkii ay ku kacsan yihiin oo shacabka ay leeyihiin war qarannimadeydii baad halis ku tahay oo liddi ku tahay oo khiyaamooyinkan baa laguga eedeynaya, ka jawaab, oo dadkii dhammaay ku kacsanaa haba yaraatee waxa wuxuu iskaga tirinaya aanay jirin. Bal dhaqaalayahan kasta iyo aqoonyahan kastoo dhaqaale iyo bangiyo ku takhasusay ula tago oo bal su'aasha ha ka jawaabo. Isku halayntan xaguu ka keenay bangigu? Nimanka madaxtooyada inoo fadhiyaana kiiska waa ku jiraan, bangiga dhexaa kiiska ku jira, wasaaradda maaliyadda kiiska ku jirta. Mayla socotaan? In weliba chance baan siinaynaa. Ismaaciil Axmed iminka hadalkiisuu dambeeyo caawa soo saaray wuxuu yidhi nimankaasi waxay wadaan ha joojiyaan, chance baan siinaynaa, chance baan siinaynaa Premier Bank, eedeymaha lagu soo jeediyeyna ha iska baraxaan, waxay wadaanna ha joojiyaan. Hadday joojin waayaan, reer Somaliland oo isu diyaariya, xataa ma aha inaad lacagta kala baxdaani, Akoonada xataa aad ku leedihiin aad tahdaan noo dhiladgaray akoonadeeda noo masax, wax akoonaynu kuma yeelanayno. Bangigana albaabada la isugu dhufto, dowladda laftarkeedana la xisaabiyo. Warqadda mudaharaadka silmiga hadday soo saari weydana mid balaaya ka dhacda lagu sameeyo, ilan waa khiyaamo qaran. Waxa lala wixii aabbayaashan usoo dhinteene loo soo halgamaye laga sheekeyni lahaa geesi baa usoo halgamay. Ciidanku bannaanka iyo dhaxanta ay u fadhiyaan mara ganacsataa baynu uga tanaasula. Ciidanka Somaliland militariga ee bannaanka iyo dhaxamuhu ay ku dhacayaan halka ka ilaalinaya dalka, sultan dalkiiba system ahaan Soomaaliya loo hoosgeeyey. Ciidankeenu dhaxanta ku daawana, maxaanu ka shaqaynaa intaa wixii ka dambeeya isdiyaariyan iyo intaasna bangigaas jaanis buu haystaa iyo dee nimankan maafiyada ahay dowladda ku dhex jiraaba. Waxaan markaa fariin u dirayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland: askariga dhaxanta fadhiya ee ubadkiisa iyo xaaskiisaba ka hajiray si uu qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland u diyaariyo ee militariga, askariga booliska ee dhowr iyo tobanka saac inta ka badan u shaqeeya siduu qarankan amnigiisa u sugi lahaa ee dadka u kala xalin lahaa, hooyada suuqa fadhida ee ku naaloonaysa maalin inta aqoonsi la helo in dalku uu barwaaqo gaadho oo meeshan ay ku ganacsanaysa ay u qurux badnaato, ganacsigooda usii qurux badnaado, inanka dhallinyarada ah ay doonaya intuu dalkan wuxuu bartay inuu heer gaarsiiyo, inanta dhallinyarada ah ee dalkan mustaqbalka kale doonaysa intay ku guursato inay ku ilmo dhasho waddanka oo ku korsato oo waddankeeda ay meel gaarsiiso, dhallinyarada yaryar ee iskuullada iyo jaamacadaha dhiganaya ee hankooda uu yahay Somaliland oo meel gaadhe ku faanaya, dhammaantood baaq baan u dirayaa. Qarannimadii Somaliland gacanteena way kasii baxaysaa. Xukuumaddeena inoo joogtaana maaha xukuumad u ilaalinaysa qarannimadu sidii ay u qalantay. Sida madax banaanideenii berigu gacantii hore qayb ka mid way ka baxday, inta kalena waa loo soo socdaa, dagaaladii nagu socda weydinka og. Madax banaanideennii cirka dhulka dagaalada ku jirtaa weydinkaa la socda. Madax banaanida biyihii iyo dekada Berberina way ku xigayaan. Sidaa awadeed baaq baan u dirayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland: xukuumaddeenani uma shaqaynayso sidii aynu u igmanay. Qarannimadeenna u baahan in ilaalinteedu ay laba jibaaranto maadaama layna aqoonsanayn, uma ilaalinayso siday u qalantay. Bangigii lagu eedeeyey in qaran dumis uu yahay oo qaranka uu isagu hoosta ka duminayo oo mashruucan hawadeena lagula wareegayo uu isagu aabbe u yahay, madaxtooyadeenu dhex fadhiyaa. Xukuumaddeenuna ilaa hadda hal erey kama odhan. Isaguna wax allaale iyo wuxuu iskaga keentiranayo ka shacab reer Somaliland haba yaraatee ma jirto. Inagoo bangiyadeena ku shaqeeyaan kalsoonida shacabka, wax alaale wuxuu iskaga keentiranaya ma jirto. War qaran dumis baa laydinku eedaynaya, shib buu ka yidhi, waana qursi sidan u yaallo ah. Wax alaale wax naga bedeli karteen ma jirto. Aamusnaantu waa raalli ahaansho. Bangiga Premier raalli buu ku noqday in eedeymaha uu isagu dusha saartay, wax alaale wax jawaabana aanu ka bixin. Shacabkii reer Somaliland lahaa war naga soo garbaxo bal Premier Bankow, maaha in cid la dulmiyayo. Shacabku may odhan aynu ku gadoodna markii la yidhi bangigaas hawsha wada. Shacabku waxay yidhahdeen, annagoo weliba shacabkana afkooda ku hadlayno, matala shacabka reer Somaliland, Premier Bankiyow, eedeymahaas laydiin soo jeediyay, ilmaada reer bal isbaraxoo kaale oo bal noo caddeeya eedeymahan inaydinaan lahayn. Ilaa hadda Premier Bank kamuu jawaabin. Kalsoonidii shacabka reer Somaliland sidaas uu ku waayey. Inuu kalsoonidaa waayayana kamuu jawaabin oo kamuu faxfilcelin, kamuu samayn. Inagoo og bangigu wuxuu ku shaqeeyay inay tahay kalsoonida shacabka iyo shacabka lacagta dhiganaya, oo caawa haddii reer Somaliland ay go'aan qaataan ay dhammaan lacagaha kaga jira bangiga kala wada baxaan, bangigaasi oo albaabada isku dhufsanayo. Oo ma ahayn xarunta Somaliland, qaybtiisa Somaliland oo qura xirmayso, xataa qaybihiisa kale uu dhaawac gaadhayo, maadaama qarqaranimadii iyo sumcaddii madax banaanida Somaliland dhaawac u geysanayo oo aanu ilaa hadda eedeymaha loo soo jeediyey iska barxin. Bangigaasi isku halayn buu ka qabaa xukuumadda. Mashruucan e-Visana xukuumadda Somaliland dadka way mashquulinaysaa. Mashruucan e-Visa xukuumadda gudaheeda laga wadaa, madaxtooyada laga wadaa. Ninka Premier Bank mas-uulka ka ah ee bangiga mashruucan e-Visa ku eedeysan inuu isagu asal ahaanba fikradda lahaa, madaxtooyada Somaliland buu dhex fadhiyaa. Sida aawadeed hore ayaynu siyaasiyiinteenu waddanka ugu dayno, faraha ugaga qaadnay, ay hawadeennii ugu wareejiyeen Soomaaliya. Maantana qarannimadeennii iyo madax banaanideennii gacanteenna way kasii baxayaan. Shacabka reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay go'aan inuu qaato. Bangigaas ilaa iyo maalinka Khamiista ee 13-ka Noofembar chance baynu siinaynaa. Haddii bangigaasi uu jawaab cad ina siiyo, eedda uu iska riixo, ballan baan hortiina ka qaadaya qofka koobaad ee bangigaa difaacaya ina noqonayo. Ballan baan hortiina ka qaadaya qofka koobaad ee bangigaa difaacaya odhanaya bangigaas uu isbaraxaya, edabdarrada lagala tago, anigu noqonaya. Hadduu isdifaaci waayo, reer Somaliland bangiga waa inay go'aan ka gaadhaan, xukuumaddanna waa inay ku mudaharaadaan oo tusaan codkii 60%-ka ahaa ay ku soo baxday haadhe 60%-ku inay ka hor iman karayaan haddii qarannimada ay ilaalin weydo. Mawduucan maha mawduuc la xidhiidha mucaarad iyo maxaafid. Mawduucan waa mawduuc Somaliland oo dhan ay si uga hurdo. Mawduucan waa mawduuc qoto dheer. Bangiganina isku hadlayn buu qabaa. Cod shacab baana wax lagaga qaban karaa bangigan. Kacdoon shacab ayaa inoo ballansan 13-ka Noofembar. Haddii bangigaas iyo xukuumaddu ay naga soo garbixi waayaan, qarankan innagaa leh, innagaa u hadhayna. Hooyadaa bacadka muuska iyo liinta ku iibinaysaa qaranka leh, askariga ku dhexmoonaya jiidaha ee carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo faamiligiisa ka go'ay baa qarankan leh, agoonta soo koraysaa qarankan leh, kuwii aabayaashadu dhinteen baa leh, kuwii sinamee gebgaboobay dhiigooda u daadiyey wax walba huray baa qarankan leh, waayeelka wax kaloo ay ku dhaatanaan haysan baa qarankan leh, carruurta yaryar waxbarashada lagu soo barbaaranaya qarankan leh. Qarankan difaacashadiisu waa laasim, xataa hadday noqoto in laga difaaco kuwa shirka u fadhiya xukuumadda ah madaxtooyada fadhiya u talinaya. Aynu isu diyaarin qarankeena inaynu difaacano. Haddii ilaa 13-ka Noofembar xukuumadduna inaga soo garbixi weydo, bangigaasina inaga soo garbixi waayo, waa idin salaamaya.